Ku yaala kuma gaadho laacadino ma soo guran karayse. Ninkii gogol ku jiibsaday guuli way ka dheertee. Ninkii gogol ku jiibsaday guuli way ka dheertee.
Ninkii gogol ku jiifsaday
Dadka kii garaadlow garta hadalaadeedo maxaan uga golleeyay?
kii wax garadlo wuxuu uga gol leeyahay gacantiina maalo guryo samo barwaaqaa guulla idin siiyaa geesihii idinka yaalle gunyada la soo baxa.
Kayntuu dhurwaagalo guunyada kaleetiyo geelu madaaqo gaada kulaaye. Akayntuu dhurwaagalo guunyada kaleetiyo geelu madaaqo gaada kulaaye.
Kaintuu dhurwaa galo gunyada kaletiyo geelu ma daaqo gaadaa ku laaye.
Goodiyo abeesana guri lalama seexde.
Abeesi seexdee good iyo abeesana guri lalama seexdee. Shabaab
Goodiyo abeesana guri lalama seexde.
good iyo abeesana guri lalama seexdee.
Dadka kii garaadlow garta hadalaadaydo maxaan uga golleeyay?
Calaykum asalaam. Wuxuu uga gol leeyahay gaala raacyadii baas gowracay carruurtii googooyey umulaha giddigii inuu kaco oo geeridooda badiyay. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahayna waxaan idinkaga baryayaa nabad, deganaansho, barwaaqo, dowlad adag iyo dadnimo iyo barwaaqo lala soo baxo, iyo in Ilaahay uu inaga leexiyo dalgad, badgad, diingad, dumargad, din lay wada daba dhilifa oo aan damiir lahayn oo dadkana isku diraya, iyo kuwa diinta dhinac maray ee dadka laaya ee diinteenna ka dhigay islaamka mid muslimka lagu laayo. Dowladdeennana waxa ka qaldan Allaha u toosiyo, dadkeennana mankooda Allaha soo celiyo, waxaynu isu nahay Allaha garansiiyo. Intaa kadib waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamadii shalay ka soo goostay Kenya, Axmed Madoobe iyo waxaana la sheeg sheegaya aniguma aqoonsanay, iyo Cabdijanan iyo waxaana Ciidamadii Kenya ka soo goostay ee isu soo dhiibay ciidamadeena qalabka sida, waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaana doonaya in halkan baaq uga diro kuwa kale ku gacan dambeeya, ama Shabaab shaydaan gacantooda ha ku jireen ama gacanta Kenya iyo Kenya raac gacantooda ha ku jireen. Waxaan leeyahay kuwa Kenya gacantooda ku jira oo Axmed Madoobe iyo ay wataano ama Ahuro Kenyato, Ahuro muxuu ahaa, Huraale Kenyati iyo Axmed Wargac Wargac iyo Dhuxulo Dhoofsade iyo Geel Qadiye, u dhinta, waad dhimanaysaanoo waa la hubaaye, shaki kuma jirin aad dhimanaysaan. Ama markaad dhimanaysa calankaa buluugga u dhimo. Haddii geeridu muxua labay mid noqonaysaa: ama sharaf darro ku dhimo, ama sharaf darro ku dhimo, ama sharaf ku dhimo, ama sharaf ku noolow, ama sharaf darro ku noolow. Ilaahay baa wadka haye, soo dedejin maayo anugu, aday kuu taallaa. Waxaase kuu sheegaya inaad u dhimanayso, waxaad ku dhimataa meel bay ku yaalaan, Ilaahay agtiina waa ku yaalaan, ummaddana waa ku dhex yaalaan, aday kuu taallaa. Kuwa Shabaabu Shaydaan ag joogow, waxay ahaata Rabbi Ilaahay magaciisan ku dhaartay inaysan jirin diin kuu fasaxaysa. Naftaada goo oo muslim kale ku goo oo qof aan waxba kaa kasban ku goo oo haddii lay ku rooya mid kale ag joogay ku goo oo haddii lay ku rooya dad muslim oo meel jooga hal nin ulay oo aad u dan leedahay oo aadan weliba dembi cad ku haynin, haddiise xataa dembi uu leeyahay dad kale oon dembi gelin ku galaafo, diin dhigaysa oo ma jirta. Qoraafaadka laydinka dhaa war maanta soo baxsada, maanta idinku dhowdahay. Odayada iyo islaamaha iyo walaalahana waxaan leeyahay, war Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyagana badbaadiya, idinkuna isbadbaadiya, ummadana badbaadiya, aakhiradiinana badbaadiya. Sababtoo ilmahaaga iyo cadow aad og tahay ummadda islaamka inaad ku fasaxdood u qaraysaahe, waad ku cadaab tegaysaa, kuu noolaan maya haddaad dhashay ifka u jeceshahay. Waxaan ku leeyahay, war dowladda u sheeg ha laguu xoreeyo, ha laguu soo wacyigeli, inta la wacyigeliyo oo haddii lay kuu roon yahay loo sameeyo waxa la yidhaahdo, haddii Alla idankeeda leeyahay, dibu dhaqan baris, isagoo islaam ahoo caadi ahoo aadamo ahoo Soomaali ahoo macquul ahoo wiilkaaga yaha laguu soo celiyo. Haddii kale isu kaa googooyo, ha qarxiyo, aakhirana waxaa ku yaalaan, adduunkana ku sharaf la'aw. Labadaas adaa doorana. Waxaan kugula talinayaa midda fiican qaado. Intaasaan kusoo gaabinaya kuna soo gabangabaynaya. Waxaan doonayaa maanta ashtaka waxaan ka ahay dowladda Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya inta idaawanaysa magacooda iyo inta idaawan doonta magacooda. Ummadda Soomaaliyeed midi macquul maaha xukuumadda Soomaaliyeed. Barnaamijka aan shala soo galay waxaa daawaday 400 oo toos ah oo markaa ay daawanaysay 380, 300, 250, 200, intaa isu marmarayeen. Ilaa iyo haddana waxaa daawaday oo aan arkayay 3500 oo wixii dib ka daawaday ah oo pagekayga ah. YouTube-kaygana waxaa ka daawaday 1200, 5000 oo ruux in ka badan ama 4000 oo ruux in ka badan baa lagu daawaday. Mid walbana saasaa loo arkayay. Waxba kamaynaan ogeyn, waxba maynaan maqal. War macquul maahanoo haysu keena dhagoolaynina. Qof hurda waa la toosiyaa, qof soo jeedase lama toosin karo. Wixii laydinku dhaleecayn jiray ee munaafiqiinta idinku dhaleecayn jirtay sax maahayn. Kii ka doodayaan ahaa ummaddaa Soomaaliyeed magaceedana ku hadlayay. Dal jacayl iyo dad jacayl iyo diin jacayl iyo dhaqan jacayl iyo horumar jacayl iyo qaran jacayl baana iga hadlinaya. Waa iska seexan karaa. Waajibaad baa idin saaran. Shalay madaxweyne Cabdullah Maxamed Cabdullahi Farmaajo Khayro waxaad u timaadeen, waxay u yimaadeen salaan sare. Dhammaantiinba waa idin wada salaamaya saad u dhantiinba walaalayaal. Meel aysan ciidan jirin oo saddex ciidan joogaan, cambaaraynta laydinku cambaareynaya sax maahayn. Saddex guuto oo saddex qabiil ku kala abtirsato oo la guutada Murursada, guutada Habargidir iyo guutada Abgaalo, iyagii la kala haya ilaa waa qabiile. Sida Somaliland oo kaleeto qabyaalad lagu dhisay oo layidhi Somaliland ibnu SNM ibnu haddii lay ku roya Isaaq sii taagnan, waa sida waa iyagaa waa fiiqmayaan, waa la kala baxayaa, laf laf, qolof qolof, xabad xabad.
Ciidan sidaa u kala baxaya inaad la timaadeen, inaad ugu timaadeen meesha, shaki kuma jiro. Al-Shabaab waxay yidhahdaan, Madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi, Al-Shabaab baan marka ugu horeeya soo qaqabanaya, aan la dagaalamaya. Maxaa lagula dagaalamaya? Ma dhagxaan baa la qaadanaya, lagu tuuriyeynaya? Ma isagaa inta dhagax qaato dul tegaya, markaasuu tuuriyeynaya? Soo in ciidan la helo oo laysu yimaado oo inuu ciidan helo oo ciidan dhisan uu helo maaha. Ciidan dhisidii aad soo aan waxaan idinkugu sabraynay oo Al-Shabaab aan ugu sabraynay oo aan idiin dul taagnayn inuusan ciidan jirin oo ciidan habaysan oo ciidan qaran ah oo la aamini karo oo macquul ah inuusan jirin. Waana sababta ay cunaqabataynta noo saaran tahay ilaa iyo hadda ama ay noo saarayd, oo ciidan hufan oo dhammaystiran oo dhaqan ciidan leh oo mushaarad ciidan leh oo nambar ciidan leh oo diiwaan ciidan leh umaydaan imaanin. Marka kuwa shalay idinku dhaleecaynayay dee waana kasoo horjeednay, waana munaafiqiin, waana beentooda, laakiin maanta waynu haynaa. Ciidankii baa lasoo dhisay, dhalinyaraa lasoo dhisay, odayadii qanaanufka ahaayoo iga wada da'da weynaayo haddii fooda laysdaro aan xataa markay wax raacdaysa tagaan, anigu waaba orodka waa laygu sheegaa, waxaa la yidhahdaa 20 jirkuu soo qabtaaye. Dee dadku ilaa maaragtay yah dadku isku awood maahe, aan meel la tegi karin, cararna karin, waxna eryan karin. Shalay haddaad u timaadeen, maanta wiilal wada dhalinyaro oo nagu filan oo Shabaab ka xoog badan oo ka taya fiican oo ka tababar fiican oo hub ka fiican. Waa ku tignika ma wataan Shabaab shaydaan, annaga kuwana tignikay wataan. Haddii xataa ay tignika Shabaab wadato, nagama hub fiicnay Shabaab oo lamid baynuna, nagama ragsana oo annagaana ka ragsan. Diin marka la yidhahda, annagaa waxaan ku dhimanayna garanayna, iyagu Ilaahay diintiisii bay la dirirayaan oo dadkii Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliyeed bay la dirirayaan. Maalin walba ciidankeenii baa la gumaadaya. Meeshii Qoojo Dagaare ka baxay maxaa lagu bedelay? Ka hor kuwii baaba'ayay iyo dalkii dadkii dadkan sii socda iyo ciidamadeenna iyaga lasoo weeraraya, iyaga loo imanayo, iyo maalin dhaweed hadda Galguduud wixii ka dhacay oo ciidankeenii lasoo weerarayo oo aan xataa rifanji lahayn, xataa aan aarsi lahayn, qaabkeed xukuumadayda ay noogu qancinaysaanoon idinkaga qaadanaa? Ma ciidan la-aan baadna haysaad leedihiin? Ma Shabaab meelay joogtana ma naqaanaad leedihiin? War ma Bu'aalaysan joogin? War ma Ceelbuuraysan joogin? War ma Galhareeraysan joogin? War ma Xaradheeraysan joogin? War ma Ceeldheeraysan joogin? War ma Shabaabaan meesha ay joogaan garan weynayo naan aqoon? Maxaad naga dhaadhicinaysaan ood nagu waxaad leedihiin ciidan ma haysano? 5000 ma dhama ciidankeenuna, dhowr iyo 20,000 buu sii maraya oo Danab iyo Haramcad iyo Gorgor iyo wadahaadaasaynu haysanaa. Cadow la dugaashado iyo mas iyo good guri lala seexdaahu inay ku qaniinayaan mashaki baa inooga jira. Maxay ciidankeenu la fadhiyaan maalin walba matacsiyo iyo nin taariikhdii iyo Qoojo Dagaari wuxuu ku dhashay, haddii lay ku royahay Eriguul iyo haddii lay ku royahay buurtii Heblaha agteeda iyo sidaasoo ah laba xaasuu ka tegay iyo caruurtiiba ooys. Warma intaasaynu taagnaan, markaasaynu dugaashanayna, markaasaan sugaynaa intay iyagu noo yimaadaan, mise waa inaan nimanka dhabarka ka jabino iyaga u tagno? Magaalada Muqdisho sida looga adkaaday ee layskaga xanibay ee intaa laakiin ay gaadgaadayaan haddaan guryahooda loogu tegin, war soo gurigeenna noogu iman maayaan. War see good iyo abees loola jiifaa? War maxaad nagu qancinaysaan dowladdaydaay? Ma waxaadna leedihiin ciidankaa nagu yar oo waa naga ciidan badan yihiin? Ma waxaadna leedihiin oo aad nagu qancinaysaan shacabkii baynu nahaye dadka ciidankoodii la laynayo ee dalkoodii lasoo weerarayo ee shaydaanku weerarayo ee duuntoodii lagu tumanayo ee cabsida ku nool ee muxuu ahaa ka faa'iidaysan maalgashi ee aan isu socon karin ee magaalo magaalo u socon kartaa aysan jirin baynu nahay? Shacabkiiyana xukuumadeenna yaa tihiin, waxaad qabateen waa ku mahadsan tihiin. War waxaan rabnaa wallaahi Faadumo Faarax ay adaa og Bu'aale in laga xoreeyey. Waxay tiri sawtii Bu'aale laga xoreeyey maaha. Haddaad adigu ogtahay adaa ii og, laakiin anigu Bu'aale in laga xoreeyey Imisaan maqrib seexdoo masas ay jaqeenoo mawjadi ay ila boodo markuu waagu dilaacay anigoo mura toos. Dowladda inaan been u sheegno waxaa ka fiican inaan runta u sheegno. Dowladda waa dowladdeennii, innagay wax noo qabanaysa. Waxaa naga qaldan ee aan rabna in naloo qabto, hadday qabyaaladii naga qariso oo hebel qaladkiisa ayaa la sheegin iyo heblaayo qaladkeeda ayaa la sheegin. Waxaan leeyahay waa kaadidaada ku fool dhaqo, weysaduna kugu salaaduna kugu waajib maahan. Qofku hadduu maaragtay isagoo waddan baan jecelahay u qaba inuu waddan jecel yahay, haddana uu runt beenta jecel yahay, haddii uu qof jecel yahay uusan u jeedi karin danta naga kala daadsan iyo waxa naga hadlaysan. War qofkuna waa ceeboobaya, qofkuna waa ceeboobaya, waana naga tegaya dalka isagoo nooma laha. In wax la qabtaa muhiim ah, in wax la qabto oo dowladda waxay noola joogtaa waa inay wax noo qabato. Laakiin haddii reer hebel iyo hebel ay nooga dhigto, reer hebelna dal maahan, hebelna dal maahan, Shabaabna meesha waa ku jirtaa waana joogtaa. Labada gobol ee nagu hareereysan ee magaalada Muqdisho ee caasimadda ku hareereysan, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, miyaan ku qanci karnaa oo xukuumaddeena nagu qancin kartaa ciidamadeennu Shabaabka joogay ayay ka saari waayey? Ilahay baan idinku dhaarshay, absolutely wax la qaadan kara maaha. Shalay haa kuwii shalay lahaa Farmaajo waa labistay, wuxuu ku labistay tuute in Shabaab uu ballan u qaaday, muxuu u qaban waayey? Waar ciidanba ma joogin meesha, maxaa yaa tuuriyeen lahaa? Ma Farmaajo inta dhagax qaato sida shambara tuuriyeen lahaa? Soo in ciidan loo hela maahayn. Maanta ciidankii waynu haysanaa, maxaan sugaynaa? Ma waxaan sugnaa sida qoojo dagaariyoo kale ku dhacday saraakiisheenii sharafka iyo qiimaha iyo darajada lahayd? Wax la dhowran kara maaha. Waxaan ka rabnaa marka dowladdeenna aan jecelnahay, war waxaad samaysaa, waad naga gaabinaysaan dee, waad hee naga gaabinaysaan. Mas iyo good guri lalama seexan karo, guri bayna nugula jiraan. Dowladdu waa inay dhaqaaqdo ee ay waxna tusto. Waa in Shabaab dhabarka laga jabiyaa. Ciidankeenna ka badan, ciidankeenna ka taya fiican, waa ka hub fiicannahay, meeshay joogaan lama aqoon waayin. Anigu waxa ciidamadoona waxay ku filaadeen Gado keliya, Gado keliya ku filan yihin iyo Axmedoobe iyo ishorjooggiisa. Ay ka badanaan lena, ka badanay qaban karaan ciidankeena. Yaan ciidanka la xumaynin iyo dhaqankiisa iyo dowladda iyo sharafkeeda iyo dowladda iyo shaqadeeda, yaan dadka cuqdad la gelin. Anigu waxaan ahay oday weyn oo ka digaya dadka aan ka dhashay. Waan aqaanaa anigu Soomaaliya la yidhahdaa, waxa ay fasiran karaan waan garanaya, waxa la awoodaya waan garan karaa. Waxaan rabaa dowladdeydoo la jecel yahay. Waxaan rabaa, waxaa jira sharwadayaal ka faa'iidaysanaya haddii ay firi. Hadda galabta waxaan dhegeysanayay nin la yiraa been abuur la soo sameeyey. Sabrina, waad mahadsan tahay. Keliya ma aha, keliya ma aha. Wareedhe, war ciidamadeen xukuumadda waxaan ka rabnaa eed eedaysi. Wax cidna eedayn mayno, cidna eedayn mayno, cidna amaani mayno. Dalkeennaan jecelnahay, calankeenaan jecelnahay. Dowladdii ugu fiicnaydeenna soo martay intii haddana soo maraysay burburkeena kadib aan haysanaa tii ugu fiicneed wixiina soo maray baynu haysanaa. Waxaan rabnaa marka, war haddaynu wixii dadkii kuwa kale idinka filayno xanuun nama qabteen, laakiin waxa waa idin han weynaa. Waxaanu hor yaallahuna wax la qarin kara maaha, wax la qarin karo ma aha. Waxaan rabnaa inaad noo qabataan, inaad cadowga naga qabataan, cadowga shisheeye iyo Kenya kuwa nagu jira dadkeena gumadayaan nooga waa ka daran yihiin, waa ka daran yihiin. Ciidankeenu ma ku filan yahay? Ha, intaasaan leeyahay. Xukuumad yahay, waxaan idinka codsanaynaa ummadda anigu fikiraan waxaan idin soo jeeday, waryaalaheen, mushiin xukuumadda dhaqaajiyaa loo baahaya. Xukuumaddu mushiin bay leedahay dhaqaajiya. Wareedhe, walaalkay Rooble Ubaxow, Ilaahay baan kugu dhaashay, isku day xataa try. War ciidanka hala dhaqaajiyo, ciidanka ha la dhaqaajiye Shabaab. War xataa revenge ugu yaraan aarsasho xataa saraakiisheenii baa la laayay. War soo inaan duulaanoon dhabarka kasoo jebinno maaha. Maxamed walaal, waa mahadsan tahay. War adeer, haddaan dhimanayna aan dadnimo la dhimanno. War ma ciidankeenna kuma talabaad. Waxaan codsanayaa wiilkii Ismaaciil ahaa ee korneylka ahaa oo hadda la yidhi dembi male ee Gorgor ee afar saddexda jeer u dhacay Bu'aale ku daatay, war ciidanka kusoo celiya. Maxaa lagu soo eedeeyey? Hubow dhacay. Hadda maxaa la yidhi? Amarkuusan qaadan, keligiisuu howlgelaya. Maxaa maxkamadda waa daawateen oo malaynaya. Waxay yidhahdeen ninkii dhanoo soo eedeynaya wey waa nin howlkar ah, waa geesi bir ah, hawsha uu qabtayona cid qaban kartaa waa yar tahay, waajibaadkiisii waa gudayey, waana geesi. Laakiin khaladka u leeyahay waxay tahay madaxdiisa kuma soo war celiyo oo kalama tashado waxa uu qabanayo. Waa runoo, ciidanku way leeyihiin, ciidanku way leeyihiin dhaqankaas in uu sarkaalku isagoon la tashan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu ahaa, isagoon la tashan talayaasha ka sarreeya inuu iska howlguto, isagoo weerar iska qaado, sax maaha. Waxa weeye waa dhaqan ciidan. Laakiin muxuu ahaa, nin hawshiisa guto waay. Okay, marka war ninkaas intaad xaal marisaan oo xidig ugu dartaanoo la xaal mariyo, ciidankii ha lagu celiyo, hoggaankeena how qabto. Nimankaas niman dhabarka ka jabiya, rag noocaasa waa in la helaa. Saddex jeer buu u dhacay Bu'aale oo diyaaradu ku daadisay, 60na waa ku dileen, dhowr iyo 30na waa ka soo qaateen dhaawaca. Ma nimankan balli balliga ahaan iska qaban kari weyne oo gaalnimada ku dhimanaya, annagoo islaamnimo ku dhimanayna, oo diinteennii baabi'inaya, oo dhaqankeennii baabi'inaya, oo dadkeennii laynaya, oo dalkeennii laynaya, oo carruurteennii dhaylada ahayd laynaya, war sideen u dugaashanaa? Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloon dowladda intaa tala ugu dari lahaa, dad abaabul kama soo haro, dadku abaabul kama soo haro. War dadka ha la abaabulo. Waa waxa gobolada kale ka jira sida Puntland iyo Waqooyi Galbeed iyo abaabul la abaabulay baa Shabaabo shaydaan iyo nacab oo dhan looga adkaadaya. Shacabkaa la abaabulaa, waa in la abaabulo si ay uga qayb qaataan xoreynta dalkan, iyo nimankan in lasoo qabto, iyo nimankan in la laayo. Waa inay cararaan oy dhuntaan oo inkiraan. Dadka ha la abaabulo, abaabul baa loo baahan yahay. Ciidamadu inay dararaan baa loo baahan yahay. Ciidamada oo dagaalamaya, dadka hala abaabulo. Waxna wax la dhowran kara maaha, wax la qaadan kara maaha. Talabaad, markay wax geystaan, Bashiir Xasan Cali wuxuu yiri xaggay joogaan? Waxay joogaan Bu'aale, waxay joogaan Ceelbuur, waxay joogaan Ceeldheer, waxay joogaan Xaradheere. Xaggay joogaan? Xaggay joogaan? Ma su-aal la isweydiiyaa? Ma Shabaab meelay joogaan la aqoon waay? Shabaab dabayl maaha, dabayl waa dad sideenna. Waa in ciidan maalintii hadda Ismaaciil la xidhaayay, Generaal waxaa lagu xantaa, anugu run baan moogiye, ninka la yidhaha Generaal Odowaa iska iibinaya, ninka la yidhaahdo isku dhici Xasan Cali Khayre, Generaal Odowaa iska iibinaya Farmaajo ayaa wiilka soo xiraa la yidhaha Ismaaciil sidii la yiri. Waayo waxa hadda lagu soo eedeeyey waxay ahayd shaqada wuxuu qabtaa Shabaab, wuxuu weeraraa isagoon la qaadan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ka amar qaadan rugta saraak, muxuu ahaa isheeg, hogaanka maaragtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayuu weerar galaa. Ma hubo, kumana dambaabi karo Ismaaciilka naftarkiisaan telefoonkiisa hayaa, anaa weydiinaya wax Daahir Socdaal ogyahayo dan iyo daacadnimo iyo cadaalad ku jirta inaanan qirinaynin. Waad ogtihiin, wallaahi oo bilaahi. Wuxuu u qorshaysnaa in ay dhowr iyo 60 inay kula daataan Ceelbuur, inay ku daataan oo ay eg in laga qabto waxa la yidhahdo in operation gaaban oo madaxda Shabaab ee meeshaas inta la calaamadaysto. Waa la ogyahay dabcan, adduunkan satellite jira, Waxaa jira diyaarado iyo sida daroonta yar, xataa kaamirooyinka sida loo kala jooga iyo meeshay joogaan, dad baa meesha jooga la wareysanaya inuu la sida Bu'aaloo kale inuu u galo, kadibna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyada kale ee meesha jooga ee gobolka Guduud jooga inay galaan meesha wada qabsadaan, laakiin cooperationka inuu ahaado dhowr iyo 60 iyagoo ah inay ku daataan. Waa la xiray. Waxaa la rabaa marka, waxaa laga yaabaa taasoo kale isaga keliyu u qorshaysantaa. Waa fal marka la yidhahdo ciidanka habdhaqankiisa waa dembi, waa dembi inaad kaligaa iska qaadatid, waa in lagula ogaadaa. Cali Jaamac waa ku salaamayaa walaal. Salaamullaahi mas'uul labo. Waxaan rabaa marka, min fadlakum, Maxamuud Cusmaan walaal ku salaamay. Waxaan rabaa marka, war mas'uul, war dad, war waxa weeye, war mas iyo good guri lalama jiifi karo. Intay iga qaniintaan sugayaa iyo heeska kay qarqaniinto iyo maalin walbana waxa la qaata. Maamaanta waynu soo gaaray xilli aan iska qaban karnoonan ka maarano ciidankii shisheeye. Waa ka soo gudubnay. Thank you very much. Maanta waa ka maaranaa. Intaasaan ku soo xiraya. Ummadda Soomaalida waxaan rabaa inaan idiin bishaareeya marka. Ilahay magaciisaan kugu dhaaranayaa, waa wixii soo gaaray. Dhaartu ma fiicna, laakiin waxaan is leeyahay, waryahan Khaalid Cabdullah, ma soo bogsatay adeer mise si bukaanka weli waa jiraa? Aad baan kuu salaamaya. Waxaan rabaa inaan idinkugu bishaareeyo, nacabkuna uu ka naxo, waxaad aad ugu farxdaan, waana sida soo gaartay magaalada Muqdisho iga soo gaartay, dad xoogagaa leh iga soo gaartay. Hebel iyo hebel idin oran maayo, Ilaahay baa iiga sarreeya. Dowladda hadda kor waxaan idiin sheegay oo aan idinku iri, mar Kenya iyo laga hadlayo ragga lays wada raacinayay, wacalaykum assalam waraxmatullah, lays wada raacinayo, kii dalka gatay iyo kii badda gatay iyo kii dumarka gatay iyo kii hawada soo celiyey, haddii lay kuu roya, kii maxaabiist soo daayo, lays wada raaciyey oo Kenyati, alaabta Kenyati, Kenya lalahay maaragtay oo wagagacdii beri dhaweyd. Waataan idinku lahaa, war Kenyati Kenyatilayna ninkan wax soo qabtay. Nimanka imika sida berigii Farmaajo iyo Shariif Sakiin iyo Shariif Orome Tahriibe ay isla socdeen kambeynkii ee Xasan Sheekh ay isla weerarayeen, kursiga laga ridanayey ay isla socdeen, buu nimankan ula socdaa. Keligiina gooni isuma taagi karo, iyagaaba rifanayaba ciilqabkii hore iyo inuu iska gooniyeeyo. Laakiin waxaan ugu mahad celinaya inuu aamusnaado, afkiisii qabsado, inuu hadlayba ahayd oo sida uu hadli jiray Farmaajo berigii Xasan Sheekh oo yidhahdo waar tuugada tuug dowladda tuugada inuu yidhahdo, laakiin wixii uu soo dhisay hadumina waxa yidhahdaa meel uu iskaga xirtay. Waan uga mahad celinayaa Khayre inuu aamusnaado. Ismaaciil Cusmaan walaal, aad baan kaaga mahad celinaya akhlaaqda siyaasadda akhlaaqda leh dalka u dhimrinta ah, dalka u dhimrinta ah, aad baan ugu mahad celinaya. Waataan idinku yiri waxa aaminsan, waana kelmad aan ka hayo oo ahayd, war waxaanba ma aaminsan, isagaa yidhi af ma haddee, war waxaan bad baa dacwo ku jirta iyo maba aaminsana ninkan haddii isaga haddii ay dhacdo waaba aan ku habsano. Waxaan soo anagu ma lihin, haa, baddan yaale soo anagu war ma lihin, soo anagu ma lihin, haa, war waxaan aan ku habsano oo cadalan adoon naga qaadayna, ma adoon muxuu naga qaadi karaa? Iyo odaygii ooyey aada ogeydeen. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa maanta inay Xamar ama Soomaaliya yaalaan ama bayska Turkiga diyaarado daroon ah iyo maraakiib ay ka kacaan oo yaryar. Yaanan dambaabin. Horta daroonta dee idaaba iska yaryar, ma labuu qaadi karaa, ma saddex uu qaadi karaa, ma 1000 uu qaadi karaa, ma hal uu qaadi karaa, ma maraakiib ay ka dul kacaan iyo raadeeradoodii. Waxaa laygu yiri diyaarado guuxooda ka dheeray, anigu maqaan noocaa yihiin, oo dowladda Turkigu ay nagu garab istaagtay, waa yimaadeen, waana noo yaallaan. Welwel iyo walaac haydin daayo. Horta guul baynu joognaa, gallad eebba weeyaan. Gafuur weyne eygii gaalkii awowgii gurnimada ku noolaa Garbaharey inuu inta soo qabsado oo ka soo gudbo guryasamo u soo dhaco. Hadduu gaajo badan qabay galabtuu ka quustay, ogaada horta gacal iyo walaalo. Intaa laydin ogeysiiyo, intaas waynu haynaa, wixii naga dhimanaa waynu haynaa. Turkiguna cunaqabatayn iyo abiiba uma joojiyo. Waa nimankaad aragteen Libiya waa cunaqabatayna saara, waa ogtihiin. Ciisa waa kaa isla dul taga. Anigu taasaan isweydiin jira, war nin cunaqabatayn baa saaran Turkigu dee beri hore waxaan ba idin keeni lahaa. Markaa waa taasaan idinkugu bashaaraynayaa. Waxaana leeyahay dadka Farmaajo nacibow ama ka soo horjeedow, xilli wax la nacbaada lama joogo walaalayaal. Wax la yidhaahdo haddaad haysato wax aad ku necbaato, anigu waa haystaa oo sharcigaygii cunayaan taaganaa, sharci la qabo aniga u bixiyey, waana qodob meesha yaalla, waana qodob meesha yaalloon qofna uusan inkiri karin. Xilli laisjiijiido qof iyo dal laysma siisto, qof iyo dal laysma. Shalna waa idin sheegay, waxaan idinku yidhi war ilma adeerayaalow, waan idin salaamaya, deeq magan waa ku salaamaya adigana. Waxaan rabaa giddigin inaan idin sheego, haddii gari timaado garan firi maraa waxaa kaa gar helaya daalim daalim dhalay, dumarka iibsada oo badda iibsada oo diinta iibsada oo dhaqanka iibsada oo aan waxba xeerin baa kaa gar helaya mararka qaarkood. Ilaan ku murmi maysaan, war maxaad dumarka u iibisay, maxaad badda u iibisay, wax kalaad isku qabsanaysaan. Sida hadda doorashada dhexda noo soo dhig garabka doofaarka, garabka doofaarka ee doorashada qalqalloocan ee Farmaajo aad soo qaaday ee qolkaas galaan iri 301, qolkan kalaan galaan iri 101, hooyada ayaa joogta. Riwaayadaas intaad naga dayso, garabka doofaar noo soo qaadee doorashada qalqalloocan dhexda noo dhigan qaybsanay, waa hilbo doofaar, waa xaaraan, xalaal maaha. Doorashadii tooska ahayd ee guddiga wadatay. Thank you very much. Waxaynu doonaynaa garabkii doofaarad noo soo qaaday ee 101 ahaa, adeer waa kula cunaaya, noo weligeenba xalaal maynaan cunine, dhexda noo soo dhig iyo may soo dhigi maayo, waa looga gar helayaa. Laakiin hal wax iga hoo dhaha ilma adeerayaal, waxaa jirta markaad garasho leed. Anigu waxaan kasoo jeedaa 19 ab oo saldanad aho Ilaahay ila ogyahay, waa guri gareed baan ka imi. Waxaa jirta maraysan garay shaqayn. Hadda waa nimankan horta waa kuwa taqaanaan oo wax walba iibsaday, laakiin hadday xataa dad fiican ahaan lahaayeen ee waxaan la isku qabqabsan lahaa, maraan la garnaqin baa jirta. Haddii danta guud iyo gartu iska hor yimaadaan, danta guud markay timaado gari ma shaqayso. Dalka markay timaado war wax gar la yidhahdee ma shaqeeyaan, wax shaqeeyaa ma jiraan. Duulaan baa nagu leeyahay, shabaaba shaydaan baa nagu ah, muxuu ahaa, addoontii baa inagu ah. IGAD aan runta idiin sheego, IGAD daacad nooma ah, nooma wada ah. Warkii ka soo baxay yaa fahmay? Ilahay baan idinku dhaarshay, wixii ka soo baxay ilaa hadda maxaad ka fahamteen? Wax allaala wax la fahmi karo wallahanay ka soo bixinaya bilah. Soomaaliya waxa ay wadato hoos how dhigto, macnaheed waxa waaye darajada ay taagan tahay ha u qaadanin. Warani isdeji, isdeji, maaragtay isha codkaaga hoos u dhig, dacwadaada maaragtay isha carada hoos u dhig maaha macnaheedu. Haddaad maqasho hoos u dhigis, haddaad maqasho waa kelmad siyaasadeed, waa jaranjaro. Ka soo qaad waa la tashi baan safiirkeenna ugu yeeranay iyo safiirkii baan erinay, waa kala laba. La tashi iyo eris waxa waaye in dacwadeennii iyo waxa aan anaga iyo kala tabanayno Kenya Kukuyo aan kala tabanayno hoos u dhiga, intaa ha gaarsiinina wey, hoos u dhiga ood hal darajo hoos u dejiya. Waxna qabta maaha. Badeenniyaa la haystaa, dhulkeenniyaa weerar lagu yahay, jabhadaa nagula soo hubaynayaa, hantideenni baa la baabi'inayaa, hablahey baa ayaa la kufsanayaa, Axmed Madoobaheenii baa la haystaa, dhuxusheenii baa la dhoofsanayaa, caruurteennii wiilasheennu lama kalluumaysan karo. Dhexda inta kala baxaanay leeyihiin waa burcadbadeed. Saa waxaa addoon gafuurku intaas lagayo buuriye lahoon la gudin baa karbaash kala daalay iyo qori baadkii. Waxaanana waa annaga, waxaanoo dhan waa annagii iyo waxeenii. Marka Igadna daacad nooma ahan. Hees aan soo dayn doono baa hadda ka hor 1970kii markaynu dagaalka gallay ee aan United Nationkii aragnay habka ay noola dhaqmayaan, ayaa Faadumo Qaasin iyo Bacalwaan iyo ninka la yidhaha haddii laydankeeda leeyahay iyo Maxamed Saleebaan, Allah u naxariistee, baa hees loo dhiibay. Ila dhegaysta heestan. Waa halka hadda iiga taagan tahay.
Dacwad qoran war daabacan aanu diro adduunkii.
Annagoo dhulkeena u dagaalamayna baa annagii nagula soo jeestay.
Dacwad qoran war daabacan
Anu diro adduunkee.
Taariikhdu dadana dihina qarsoona. Taariikhdu dadana dihina qarsoona.
Waxaagii baa la inkirayaa oo idoo loo jeedo.
Sii daca la dheeraa maantana, maantana badawada.
Maantana bal daawada.
Arrimaha isdabayaal.
Arrimaha isdaba yaal.
Arrimaha isdabayaal.
Aad iyo aad.
Sii daca la dheeraa maantana, maantana badawada. Arrimaha isdabayaal, arrimaha isdabayaal. Ninka dunida joogay fikrad doora hayste, caqli loogu deeqo.
Khibrad doora haystee, caqli loogu deeqee.
Soo durug war iga hoo, soo durug war iga hoo.
Intiinii garasho lahayd.
Ninka dunida joogay fikrad doora hayste, caqli loogu deeqo, dareenkaaga ii dhiib.
Dareenkaaga ii dhiib. Soo durug war iga hoo.
War iga hoo. Sugaanta darartaan ku dara hadhuubkee, maqalkaagayda dan wadaag ha noqone.
Dan wadaaga noqone.
Sugaanta darartaan ku dara hadhuubkee, maqalkaagayda dan wadaag ha noqone. Intaydan dihimoon murtidinna wada dihin, jawaabiga soo dira. Intaydan dihimoon murtidinna wada dihin, jawaabiga soo dira.
Murtidiinnan wada dihan, jawaab iiga soo dira.
Miisaanka dunidee daafaca nabadda lagu yidhi, hadday labadii dooyood wadaag yihiin, dulmiga Heshiiyeen, maxaa lagu daweeyaa?
Hadday labada dooyood dan wadaag yihiinoo dulmiga u heshiiyeen. Waa galbeedkii iyo barigii.
Miisaanka dunidee daafaca nabadda lagu hadday labadii dooyood wadaag yihiin, dulmiga heshiiyeen,
Miisaankii dunidee daafac nabadda lagu yidhi, hadday labadii doonyood dan wadaag yihiinoo dulmiga u heshiiyeen, maxaa
maxaa lagu daweeyaa?
Faaduma Qaasim baa ka jawaabaysa marka. Ilaah idin wada naxariis.
Waa tan igadoo kale maanta. Afrikaankan xoreynay baa raacay beriga Etoobiya. Midowga Africa iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo iyadoo diin nagula eryanayo dalkeenniyo naloo yaqaano la ogyahay in anagu leenahay oo aan gacanta ku haysanaba markaa.
Waxaa lagu daweeyaa dib inaadan uga noqon waxaadiga ku danaa.
Dib inaadan uga noqon wax adiga kuu dana.
Waxaa lagu daweeyaa docna inaadan aaminin, labadaba ka durugtaa.
Docna inaadan aaminin, labadaba ka durugtaa.
Waxaa lagu daweeyaa dabka ay shidayaan, durba inaad ku garataa.
Dabka ay sidayna durba inaad ku garataa.
Waxaa lagu daweeyaa dadku inay ogaadaan.
Dadku inay ogaadaan.
Dulucdiyo ujeedada.
Dulucda iyo ujeedada shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa lagu daweeyaa dib inaadan uga noqon waxaadiga ku danaa. Waxaa lagu daweeyaa docna inaadan aaminin, labadaba ka durugtaa. Waxaa lagu daweeyaa dabka ay shidayaan, durbayna ku garataa.
Durba inaad ku garataa.
Waxaa lagu daweeyaa dadku inay ogaadaan dulucdiyo ujeedada.
Waxay ila tahay intaasay nooga filan. Heestu aad bay u dheertay. Waa Bacalwaan sad labana Allah u naxariisto, ka kalena isagana Allah caafana Allah siiyo, adduunyadana Allah ugu naxariisto, aakhirana Allah ugu naxariisto. Faadumo Qaasim Hilowle, Maxamed Saleybaan Tubeec iyo Bacalwaan. Suugaantu waa waxaan wax u soo qaadano. Ayadaha qur-aankayna waa caddaymaha aan waxba mugdi gelin. Heesuhu waa dembi, laakiin marka wax lagu kicinayo, wax kasta oo danihi inay dembi yihiin lagu malayn maayo. Wax kastoo markaa dan la bidayo, dal Soomaaliyeed baynu nahay, dad Soomaaliyeed waxaan isku afgaranaan leenahay. Ka warran haddii afkeenuba hees noqdo, ma dembi baynu noqonaynaa? Ma dembi baynugu noqonayna? Waxaynu naga garamayne. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Maxamed wuxuu yidhi, Xasan Maxamed wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad idinkoo keligiis maaha inaad wax ku qaadataan oo aan hal qof ama laba fikradaha ay qabaan sida kuwa kale ay ugu qancaan inaan idin sheego. Walaalkay Xasan Maxamed wuxuu yidhi, Soomaaliya uma rabnuu yidhi furin dagaal, dhib waxaa noogu filan buu yidhi qaraxyada dagaal 77-kii ayaa laablakac ku galnay, mar labaadna ma rabno. Intaasaa hadda muuqata. Waxaan rabaa markaa, waa run, ma rabno furin dagaal, aadi mayno annagu, umaynaan odhan Soomaali Galbeedan hadda soo xoraynaynaa, maynaan odhan NFD aan soo xoraynaynaa. War markaa lagugu yimaado ooridaada iyo ilmahaaga, ma waxaad leedahay in gacanteeda taagi maayo, waxaad fuuleena fuul, waxaad rabtana dhow iga wad, asaad gacmaha laabanay. Gurigii baa layskugu yimi, gurigaa bi'i waayeen adeerow. Haddii aadan nabaddu ay kula gaarto ilaa iyo heer danyuusnimo ah, wax la qaata maha. Furin dagaal ma rabno, colaad kale ma rabno, dhib kama baxna hadda, ma qaadi karno, ma geli karno. Laakiin marka guriga la iskugu tagay, gabadhaadii la damco ooridaadii in intanan surwaalka u siibto uu diricii soo jiita tiri, iga wad, nabadan rabaan ugu adeertaasi unooma cunanta, qaadanna mayno, waana ka dagaalamayna ilaa aan qof inaga harin. Wallaahi yaan qof inaga harin. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaa lagu soo galay waraac Cabdiraxmaan Faysal Yuusuf wuxuu kusoo geliyey waraa. Adeer ma waraacaan ahay mise adeeraan ahay anugu iyo awow? Waa wax la yaab leh. Allow eedo darana. Aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Aad baan dhammaantiinba idin jeclahay.
Ayaanuuti, ayaanuuti. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan. Bismi illahi raxmaan. Shaydaamad baan maqli jiray la ayaanuuti. Acuudu billahi min warka acuudu billahi war soo qora. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim soo qora. Waxaa jira shaydaamad la yidhahdo ayuniti oo kamid ah noocyada shayaadiinta, waana Soomaalidii soo dhex gashay. Ku cuudu bilaysta imaada, acuudu billahi soo qora. War acuudu billahi soo qora. Toladaan nahay iyo Soomaali. Aad baan dhammaantiin ba idin sal ilaama dhalan qofkaan ka cuudu bilaysano, sababtoo ah dee shaydaankaabad xusuutiin. Markaa ka cuudu bilaysta ayuniti. Subxaan Allah, waana naag kaaga daran Alla ku qabay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adeer, ka cuudu bilaysta de yaani shaydaan shaydaamadiisu ayuniti. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan. Waxaan rabaa, aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Hadalkaygana waxaan kusoo gabangabeynayaa insha Allahu tacala. Aad baan kuu salaamayaa walaal Nuur. Wo ar Nuur Garaash, ah, Nuur Garaash, Nuur Garaash, Nuur Garaash, baysaanigeygii, baysaanigeygii, waa ku salaama, waa ku salaama babaji. Ma ka cuudu bilaysateen? Ka cuudu bilaysta. Nuur Garaash walaalkay, waa ku salaamay, aadaan kuu salaamay. Islaw, aad baan kuu salaamaya. Acuudu billahi ka wada acuudu bilaysta, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Allah qaaday. Marka intaasaynu leenahay, giddigiina waa idin salaamaya. Hadalkaygana waxaan kusoo gabangabeynayaa. Waradana waa ka wada rajiimsateen, dhimatay ma noolee, iska dhaafa. Marka mogtaa shaydaanka cuudubilaysigaa dila shaydaan. Marka 7 jeer meel la yidhaha acuudu billah, acuudu billah, la qalluud uu meel ku leeyahay mogtaasan yaa meesha adaa la yidhahdaa. Marka adeer ugu sima intaa ka daaya. Marka weli aad ku wadiinay. Aad baan idiin salaamay ilmaadare, aad baan idiin jeclahay dhammaantiinba. Intaana xukuumaddaydana gaarsiinay, intaana way isu caqli celinay, wixii dhici kara way isu sheegnay, waxaan dhici kara way isu sheegnay, khayrka nagu soo kordhay way idiin sheegay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wax nooga baryayaa xamaro xayska daa-o, cirku ku caragoodo, dhirtu uba xambaarto, ay xareedi jiifto, dhalinyara xarshaashta xayn xayn u socoto, dhan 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 daran dhan, xigaa laysu laayiyo bom, xigaa laysu laayiyo, xumihii dhammaadeen, xumihii dham, xigaa laysu laayiyo, xumihii dhammaadeen, dhalinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto, idinkoo jareer leh, jileec leh, reer waqooyi leh, reer koonfur leh, gibil cad leh, lamagoodla leh, faradheer leh, faragaab leh, garbaha ishaystina Ilaahay niga ka rajeeyahaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Scribe garaya asay dhihi jireen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya walaalayaal. Waynoo mar dambe waxaan ka hadli doonaa, han filayaa mar dambe haddii la yidhahdo abo bahal jinni la yidhahdo intaan faraha naga qaadi la jinni iyo il iyo alaab alaab aba naga bixi laaba biyo rusheeyow rushays, jinniyaa yimid, shaydaanaa yimid, ilaa tib il waayeeday oo wixii farad isas loogu mudo wax walba idaaba ka jilacsanba. Jinniyaa yimid saanaat oo naag looba ku dhacaa, nin ku dhacayo Ilaahay amarkiisa. Jinni oo naagaha lee ku dhaco oo nin ku dhacaynin, balaayo la naasaa la wada lolooyo, buluq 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 buluq. Dumarkeennii baa la xeraystay. Niman shayaadiina oo ahlunaara oo inkaari ku dhacday oo diracyo gaagaaban sita oo inaa la cadow cadow dhalay oo diinteennana ka dhigay waxa la yidhahdaa quraafaad baa digsay kuwa dadka ku laynaya oo inta dil dil qofka muslimka, habarta dil, adooga dil, he war maxaa dila, jannad aaday shabaabu shaydaan, iyo kuwa inta xerya ku xaraystay keliyaha ee naasaha ku dhigaya gabdhaha oo mid walba mood inay muujinaysa inta safteen naasa la wada lulaya, buluq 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 buluq, haruso habaso, jini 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 haruso. Markaas inta saftaan bay midoobe mid macsi laga dhigay, diintiyay macsi ka dhigeen. Markaasaa midibo sida ay ulul kartay lulaysaa Ilaahay diinta, talaq talaq talaq. War waa la yaaban yahay ilmadeerayaal, waa la yaaban yahay. Balaayaa dig soo tiri, cirkaasaa beled dig ka soo tiri, waana diintii waxaas loogu tumanaya. Saasay intuu saftaan baa midoobe miday ka naas weyntay, miday ka naas yartay lulaysaa, buluq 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 buluq. Markaasay rabaq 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 rabaq, isagana hor taagan yahay hadada inta microphone weyn u dhigtay. Khaa'imiin, saaxiriin, kaadibiin, caadibiin, nac.
Naclatullaahi calayhum. Waxaasaa meeshii iskugu yimidoo diinteenni wuxuu dhimayaa, dumarkeennii xeraystay oo aan wax u ogolaanaya iyo diin u ogolaanaysa inay dumarka saas u xeraystaan aanay jirin. Lacag diintii waa la gadayaa. War adigu waxa waaye quraafaadiisa alaabtii oo Sheekh Cabdishaal weyn iyo qofkii yaqiina yaqiinay. Hadda adinku cimrigaas ma jirtiin oo ma taqaanin. Marka waa inaynu ka hadalnaa iyo daroogo aan ka soo xoogay inta meel ugu tagaa iyagiina xoog uga soo qaaday. Halkanuu joogaa mid la Khaalid oo akbar khaa'in, kalab, kadaab, saaxir, dhilay, macsilow, Ilaahay nacladiisii dig ku soo tiri. Oo halka joogolaha intuu galayaan feer inta kala daaleen kalena soo qaata asaalaabta ka soo qaata waa hayaano oo idiin soo bandhigi doona haddii la yidhahdo. Khayr baan idiin rajaynaya inaan dalkeenna difaacnoon, diinteenna difaacnoon, dumarkeenna difaacnoon, dhaqankeenna difaacnoon, hiddaheenna difaacno. Waa inagu waajib. Qof walbowna halkaagaas ka bilow. Bahal dhimatay intaad aragtaa, waar waa dumaroo lagama hadlo inaad tidhaahdaan, ogow inaad dhaqanka meel uga dhacday, ogow inaad diinta meel uga dhacday, ogow inaad cadaaladda meel uga dhacday. War Ilaahayna ka cabsada, difaaca dhaqanka, qofka xun ka tuura, cambaareeya, raacdaysta, wajaameeya, u diida soomaalinimada iyo waxa yaan laydin dhaamin. Haddii cadaalad la waayo oo wixiiba ay isku milmaan oo wixiiba caano geel iyo xaar haddii la isku goosaaro waa iska badar haddaad tidhahdaan, waa hoog iyo halaag. Kala saara dadka cadaalad. Qofka ugu dambeeya orodaa la galayba kasoo qaad maraton, qofka ugu dambeeya dahabka siiseen, kii ugu horreeyana buuxa malihid ama maara la siiyey. War caqli maaha. War dhaqanku ilaashiisuu u baahan yahay, war diintu ilaalina u baahan tahay. Fadhiga ka kaca, haddii kale wallahi waa rogmi doonaa iyo billah dad kala noqon inaan ku hore ahayn kuwaana mukuyaa ka dhacay wallahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaa anagu noolnahay waajibkeena aan gudanno. Inta anagu awowayaashan waa soo guteen waajibkooda, dhaqankooday ilaashadeen, waana waxa aan ku soo gaarnay wanaagga iyo sharafka. Haddii anagu aadan ayaan Xirsi iyo lagama hadli karo, waa gabar adna aadan jooq yaa loo dhihin iyo midda dugsiga qur-aan dhigaysa, wixii baa aan isku qaldhabsanno, isku darsanno, isku qabshaxsanno. Wallahi waan la qabshaxsan doonaa billaah. Khayr haddii rijeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhaqan qabshaxaa noo soo hari doona iyo diin la-aan. Aadan idin salaam.